Amar weeye, amar weeye, amar weeye. Waa loo ballamay reerkii la odhan jiray Biciide, waa loo ballamay inay isdaberiyo baa u ballamay iyo Mafaadhi. Berberi in gool lagu qaado ka weyn, Berberi in gool lagu qaado ka weyn. Maanta loo soo dhigtay Asli Maydi oo ninkii lahaa asiiga case la eriyey. Waanu hambalyaynaynaa Suldaan Qude, waanuna ku taageeraynaa, cudud iyo calafna waa keenaynaa, waana imanaynaa.
Nahay iyo haddii aanu tanaagidii nahay iyo haddaanu saanadii nahay iyo haddaanu suuggii iyo garaabiigii hawsarkii iyo jiibkiiba waa soo istaarno, waa ku garab taagan. Waxaanuna dufaacaynaa husbataalka uu leeyahay mulkiile Barkhad Jibriil Xasan Faarax ayaanu dufaac adag u xidhaynaa oo aan laba taabtaana kaanu xidhi jirray ee la yiqiin baanu xidhaynaa meelaha aanu ka dagaalami karro. Waxaanu kale oo aanu leenahay oo aanu hambalyo u diraynaa oo dalka qalalaase geliyey oo saddexdii sane uu gobolka joogay aan degmo iyo gobol iyo tuulo iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo aanu maalin dhiig ka damin, ninka la yidhaaho magaciisa ma karo ee ina Isdebir, oo annagu ay u bixiyeen qolada maakhirka ah ee Xiis iyo Cerigaabo Saldhaq Waldhaq ay u bixiyeen qolada maakhirka ah. Ninkaa madaxweynaha Somaliland ee rugcad, madaxweynaha Somaliland, waxaanu madaxweyne, waa ta doorashadii soo dhow, waa adiga qoondeeyey, waa adiga saxeexay, komishankuna waa kuwa qoondeeyey. Haddii lixda gobol ee Somaliland ee aan odayga u ahay, odayga guud ee amiirka reer Sheekh Isxaaq markaan iyo amiirka Dir iyo Irir Samaale, waxaan ku hambalyaynayaa dawladdii madaxweynihii rugcadaaga ahaa. Waxa ka xumaaday shaqaalihii heer gobol ee badhasaabada ahaa iyo wasiiradii. Ninka wasiirka ah ee la yidhaaho Goofaadhi ee takarta iyo hangaridu ku xidhan tahay, shantii sane ee uu talada dalka wasiirka ahaa wuxuu ku habsaamay nin la yidhaaho Boqor Cismaan Buurmadow iyo reer la yidhaaho Boho iyo degmada Ceel Afweyn ayuu qorya isugu dhiibay. Inaysdeberna wuxuu ku habsaamay markuu gobolka yimi inuu beelaha isku diro. Waa ninkii markii hore aanu badha saabka ahayn isku shiday Fadhigaab dabka ka shiday oo Ceel Afweyn dabka ka shiday oo Cerigaabo dabka ka shiday. Markuu badha saabka noqdayna dadka hub buu isugu dhiibay. Gobolka waxaa u soo diri jirtay madaxweyne badhasaabo nabadeed, ka reer Sheekh Isxaaq iyo ka Sabaroon iyo ka tuba waxay ahaayeen badhasaabo nabadeed. Waa badhasaabkii subax nool dhiigga daadiyey, waa badhaxdii daaha dabadiisa inamada ka shiday. Saxaafadda gobolkana waa cunaqabateeye oo waanu dadku waa gudbin kari waayeen oo inamada yaryar ee saxaafaddaba gacantuu ku qabsaday. Waxna wuxuu kaga shaqeeyey maamaraad iyo musuqmaasuq iyo dagaal eheliya oo sokeeye oo uu beelaha isku kiciyey oo uu habeenkii daaha dabadiisa ka diray.
Xaaladdu waxay la maraysaa.
Waxaanu in badan waxaanu ka aamusnayn, in badan waxaanu ka aamusnayn oo ku dhabarsoononaynay ninkaa takarta iyo hangeriga iyo badha saabkaasi dagaalka sokeeye ee ay ka wadaan degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn. Ka maanta la shidayna waa kii kama dambaysta ahaa. Waxaanu isleeyahay waa niyad jabtay xukuumadda iyo madaxweynuhu, waxay ka niyad jabeen in doorashada laga helay. Horta lixda gobol waxaan ugu baaqayaa inay labada xusbi ee mucaaradka u dareeraan oo ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo Faysal Cali Waraabe soo doorta, oo weliba Faysal la doorto, ninkaasaa mujaahid ah. Lixda gobol ee Somaliland ba saasaa ku ishaaraya in loo dareero, ha laga dareero takarta iyo hangariga iyo dhiig faraha ku sita, ninkan dhiigga faraha ku sita. Hadda markii ugu dambaysay mulkiilaha Barqac Jibriil Xasan Faarax cusbitaal Islimaydi oo uu iska lahaa ayuu yidhi waanu la wareegaynaa, waa iibsanaynaa. Kuwa la yidhaaho aan waxba ahayn oo caaqiya oo aan caqli lahayn oo Faarax Xaaji Faarax iyo ku jiraanna waa wataa oo dabadhilifyaa oo jaajuusyaa oo ciil qabayaala. Adeer, maanta hurdadaynu iskaga kacnay. Waxaan kaloo gogol u fidinayaa anigoo afka ku hadlaya beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo amiirka reer Sheekh Isxaaq, beelaha Harti Saalax ee Sanaag Bari iyo Sool, gogol nabadeed baanu adiin dhigayna. Wixii aanu tabanayna iyo wixii aanu cid yeelayna waa ka tanaasulayna. Gogol baanu dhigaynaa anagoo dalka masiirkiisa u danaynayna oo u danaynayna dabaqabatayntiisa oo Somaliland u danaynayna oo qarannimada u danaynayna oo ciidamada qaranka badbaadinayna oo shacabka badbaadinayna oo gobollada badbaadinayna oo siyaasadda badbaadinayna, ictiraafka badbaadinayna ayaanu u danaynaynaa. Waxaa kale oo codka loo dareerayaa oo la dooranayaa oo xusbi ah urur xusbi ahaan loo soo saarayaa oo aanu leenahay kun haddaanu hayn kaah baynu nahay xusbiga uu hogaaminaya siyaasiga weyn ee gorgorka hareeraha cad.